Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgalkaas ku fuliyey deegaanka Xinlibi, taariikhdan isla maanta ee 17-ka February 2016-ka, taas oo lagu soo fartay oo lagu soo badbaadiyey nin Kenyaan ah oo magaciisa la yidhaahdo James Jumbo.
Xaggee ahayd deegaanada lagu haystay dadkan ajaanibta ah?
Waxaa lagu haystay goobta la yidhaahdo Xinlibi ayaa laga soo furtay oo hoosta kamida deegaanada gobolka Mudug.
Qof haween ah ayaa ku weheliyey qofkan hadda lasoo furtay, xaggee ku wardambeysay iyada?
Way jirtaa, berigii hore ee la afduubayay ninkan iyo haweeneyda la socota waxay aheeday sanadkii 2014-ka bishii November. Haweeneydana way jirtaa, raadkeeda lagu joogaa, welise gacanta laguma soo dhigin ayada iyo dadkii hayay lama soo badbaadin, dadkiina lama soo qaban.
Tallaabadan howlgalka ah ma mid hadda bilaabatayba mise waa mid kol hore u qorshaysnayd oo kaga aadan Galmudug in cid kasta oo burcadbadeeda gacanta cidda ay ku hayso si khasaba ama xooga looga furta?
Sidaad horeyba warbaahinta aan u siinay, 6-dii bishii November ee sanadkii hore 2015-ka ayay ahayd marka ciidamada nabad sugidda Galmudug ay howlgalkaas lamida ay kusoo furteen afar Iiraaniyiin ah. Ciidamadu iyagoo gudanaya waajibkooda nooc kastoo ay yihiin, waxay u xil saaran yihiin inay fuliyaan awaamiirta ka imaaneysa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ku aadan in la xasiliyo, gacanna gacan birana lagu qabto howlaha ammaanka ee deegaanada Galmudug.
Tirada guud ee ajaanibta ah ee deegaanada Galmudug ku afduuban ma noo sheegi kartaa, sacaadatu wasiir?
Maya, waa wax dhiman, laakiin way jiraan dad afduub loo haysto. Tiradooda waxooda hadday saxan yihiin de wax mar horaaba wax laga qaban lahay. Baadigoob baa loogu jiraa, wixii waree kasoo kordhana waa heleyna.
Qofkan hadda lasoo furtay bal xaaladiisa inooga waran.
Kollaba xaaladiisa caafimaadku way fiican tahay, meelihii ku shaqada leh iyo halkii ku habboonaa loo gudbi doonaa.
Kolkii la afduubanayey dadkan halkee laga afduubtay? Goormayse ahayd xilligii la afduubtay? Maxayse u joogeen deegaanada Galmudug?
Dad howlo bini aadamnimo ka shaqeynaya ayay ahaayeen. Xilliga 2014-ka maamulkan ama dowlad goboleedkan Galmudug ma jirin, laakiin sida wararka aan ku helayno iyagoo howl ku jira ayaa laga qabsaday inta udhexaysa Cadaadi iyo Gudan laba Galinsoor sida la yidhi.
Haddii ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay weeraradaasi ku doonayaan inay ku furtaan dad ajnabi ah, kooxa hubaysanna gacanta ugu jira, haddii ay wax gaaraan dadka ajaanibta ah, yaa qaadaya mas-uuliyadda?
Arrintaasi waxa weeyaan, mar haddii furasho meesha ay timaado, waxa ugu weyne lagu dadaalaya horta waxay tahay furasho iyo soo badbaadin ka mid aan in wax la dilo. Dayga dadaalada lagu furanayo dadkaasi waa howl jirta, waxaan gaarina kama sii hadlayna, waxay dhacan ka hadli doonaa.